Waxaa kaloon rabaa inaan baaqas uga faa'iidaysto. Runtii dadka hadda dagaalamaya waxay isku haystaan wax hadda oo hadda weyn oo runtii loo dagaalamay meesha ma yaalaan. Dagaalkaasuna wuxuu sal ku leeyahay ama base waxaa waaye dhul waaye la isku haysto. Waxaana la kala dhex dhigay militariga oo ciidamada qaranka oo baryahanba la joogay. Runtii aniga waxaan aaminsanahay in ciidan la dhex dhigayo xal ma noqonayso. Xalku wuxuu noqonayaa in boogta la daaweeyo oo runtii dhaqanka siduu Xildhibaan Nuur Xaashi sheegay Xamar ku sugan iyo kuwa Jowhar ku sugan inta lasoo birmado, meeshii la tago, labada beel walaalaha la wada fariisiiyo, meeshii dagaalka ku dhacay la wada tago, boogtana la daaweeyo, inta xal noqonayso.
Mhm.
Xal ma noqonayso in ciidan la kala dhex dhigo. Waxaan rabaa runtii inaan Goobjoog idinkoo mahadsan baaqan aan kaga faa'iidaysto. Dagaalku ninna waa ku jiraahoo qorigu wataa, ninna waxaan ku eedeynaa inuu horiyo, ninna carabku runtii u adeegsadaa ama hadallo uu adeegsadaa.
Mhm.
Waxaa xal ii dhibaya runtii markaan arkay warbaahinta qaar oo qorayso oo eedeynaysa runtii mas'uuliyiin ku eedeynaysa runtii dagaaladaasi oo wax laga xumaado.
Mhm. Mhm.
Waxaan aaminsanahay eraygaas ama carabkaas warbaahinta qaar ay qorayso oon xigasho lahayn inay runtii qayb ka tahay waxyaabaha dagaalka sii horinayo. Xalay waxaan arkay warbaahin ku eedeynaysa gaar ahaan mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka.
Mhm.
Aad ayaan runtii uga xumaaday.
Guudlaawe. Mhm.
Waxaana jeclaan lahay weliba warbaahinadaas qaar oo runtii xalay aan la xiriirin oon rabin inaan magacooda xuso in waxyaabaha qaar maxkamadda isla tegi karo.
Mhm.
Matalan inaad mas'uul inta eedeysan tirahdo dagaalku qayb ka yahay, haddana aadan caddayn u haynin, runtii waxay sababaysaa in markaasi runtii arrintaasi ay maxkamad inta la tago cadeymaheeda lagu weydiiyo, weliba haddana adiga lagugu eedeeyo inaad dagaalka qayb ka tahay adoo warbaahin hadallada qaar adeegsanayso.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan codsan lahay runtii in aanan shakhsi aanan dagaal shuqul ku lahayn adoona weliba aan haddana xigashahayna aad dush ka saarto, waxay soo horinaysaa dagaalkii meesha ka dhacay oo 30 qof ku dhimatay.
Mhm. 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 Mahad laakiin mahad laakiin mahad laakiin mas-uuliyiinta iyagaa dadka madax u ah, soo mas-uuliyadda ku dhici mayso madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada? Soo mas-uuliyadda maaha mid dadka madaxda meesha kaa ku dhacaysa, maadaama colaaddu ay socoto, dad badan ay leenayaan oo aan loo gurmanaynin oo dadka aysan u jeedin tilaabo la qaadayo aysan u jeedin? Soo dadku xaq uma laha inay go'aan iska gaaraan ay dhahaan dadkaani maadaama ay aamusan yihiin oo aysan hadda wax muuqda qabanayn, inay ka dambeeyaan ay isaga aaminaan?
Maya, mas'uuliyadda runtii dagaalka aniga ugu dhacaysaa, Nuur Xaashiya ku dhacaysaa, madaxweyneha ku dhacaysaa, madaxweyne ku-xigeenka ku dhacaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka ku dhacaysaa, guddoomiyaha gobolka ku dhacaysaa.
Mhm. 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 Mhm.
Taasu marka macnaheedu ma aha inaad dagaalka aad hurisay ama aad qayb ka qaadatay.
Mhm. Hadda ka aamusta ka war.
Macnaha kamaysan aamusin. Ani waxaan aaminsanahay gaar ahaan hadda runtii warbaahinta xalay waxay qoraysay in mas'uul ka tirsan militariga iyo madaxweyne ku-xigeenka dusha ka saaraya.
Mhm. Mhm.
Aniga shakhsiyan waxaan aaminsan hubaa mas'uulka hadda ay dusha ka saareen in bishii hadda ugu dambeysay uu ku sugnaa Cadalle iyo meesha uu dagaal ka dhacay uu markaasi arrintaas u xalliyo, weliba labada beel dhexdooda uu deganaayo.
Mhm. Mhm. So arrintan waxaa leeyahay. Mhm. Hadda waxaa lasku haystaa maxaa lasku haystaa hadda?
Waxyaabaha ninka hadda matalan
Ma beeraa lasku haystaa, ma waxa lasku haystaa dhul, ma waxa lasku haystaa celibiyood, ma?
may, hadda waxyaabaha hadda ugu badan inta information ku hayo isku haya dhul waayo oo labada beel ay wada degan yihiin, u baahan keliya in xal laga gaaro.
Mhm.
Maana wax hadda oo beere iyo waa iska jiraan aanan qabiil oo matalan qabiil hebel wax iga dilay iga dilay waa iska jirtaa, laakiin arrinta hadda ugu badan runtii waa arrintaasi oo dhulka waayo.
Mhm. Mhm. Dhulku badan tahay, aha.
Marka eedda macnaha in la eedeeyo qofka mas'uulka ah oo la yidhaahdo deegaankaad matalaysaa adaa joogo xal ka keen, waa iska meesheeda oo weji furan waayo, macnaha qofka xaqaa loo leeyahay.
Waa caddeyn la'aan ah. Mhm. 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 Mhm.
Laakiin in lagu yidhaahdo adigaa dagaalka horinaayo, qarash ku bixiyo, dhaqaale ku bixiyo, caddayn aan loo haynin, runtii waxyaabaha hadda Soomaaliya ka hadlaysana ka mid tahay oo in waxyaabaha qaar warbaahinta in laftarkeeda in maxkamadda la tigi karo ay ka mid tahay arrintaas.
Mhm. Mhm. Mhm.
In waxaan jeclaan lahay baaqaas runtii maanta aan kaga faa'iidaysto waxyaabihii runtii xal iyo dhib ay ahayd in qof mas'uula lagu eedeeyo iyadoon caddayn haddana loo haynin.
Mhm. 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 Mhm.
Aad mahadsan.
Maamulkan marka waa inay iyagana aysan wariyaasha xirin, ay dacweeyaan oo ay u maraan nidaamkii.
May, nidaamka waa la maraayo. Macnaha hadda anaga waxaa nagu batay sanadii u dambeeyey, waxaa aad noogu badnaa runtii wariyaa maaragta la xiray ama wariyaa la handaday.
Mhm. Mhm.
Waxaa haddana ka sii dambeeya runtii wariyuhu uma laha aqoon xaqiiqda markaan kuu sheego.
Laakiin waxaan rabaa aan maqalno weriyaa la dacweeyey, aan maqalno rabnaa oo aan maqalno mahadaa wada weriye dacweeyey, maxkamadaa looga yeeray.
Waa waxaan hadda kaala hadlahay, waxaan hadda kaala hadlahay taas, macnaha waxaan kaala hadlaya waxaa waayo wariyihii xalay qoray eedeynta dusha ka saaray madaxweyne ku-xigeenka uu yidhi dagaalku hurinaayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka aan ku leeyahay macnaha in la xira ma aha, waxaa waa in macnaha maxkamad iyo nidaam la maro, la isla tago, ruuxan intaa ka keentay caddaynteeda maysa yaa ka soo xigatay.
Mhm. Maxkamad la geeyo. Mhm. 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 Waa tahay.